Ninka adaa shala aroosay, adaa soo tahriibiyey, soo dhoofiyey, adaa Soomaali u tuugsaday, adaa u biilay. Waay hadduugu oyne lacagta yaa Alla wax u dhiibay iyo ubax soo dir iyo maxaa ay tolo meeshaan saa koombo ula fadhisay. Ninaad jeebkaaga bartay, waay maanta ugu oyne? Ninaa aniga biilo, excuse me, ninaa aniga biilo ayaan fiiriyaa, mala kala gardarnaado. Anaa ninkaan biilo, soo ma su u kibri karaa? Maba kibri karee, saaxib. Whoever feeds you controls you. Anaa feed garaynaayo, controlkaygu ku jiraa, ma fahante? Ninkaanayti anaa biilaayo, anaa maxay ahayd tol uu addoon iiya. Waa inuu raalliyo ahaadaa, number one. Waa inuu, maxaan ku dhahaa, warkayga dhagaysto. Waa in, maxaan ku dhahaa, baari u ahaado. Waayo wuxuu meeshaanayti uu kusoo dara ma leh. Okay, wax uu ku soo kordhiyo meeshaa noloshayda la dhaho ma jirto. Ilmihiisaa la biilaa, asaa la biilaa, baabuuraa loo gadaa, waa la tuugsanaa. Haddana isla asagii maa ku abuse garaynaya. Ah, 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 ah. Wax kale noo sheeg, taas ma gadmayso. Ee koombadiya eber noqotay, bahasha waa soo kululaatay, tuugsi cusub waay. Okay, yaa Ilaahay wax u dhiibay dheh, waa lagu siinaa. Laakiin stresskii oo maxaan ku dhahaa, Burco adoo midgaan lagugu wacayo kugu dhici waayo oo America ula dhacayo, maxay tahay? Waa la shaqaystaa dee. America shaqayso, Yurubaa lagu shaqaystaa. Ingiriiskaanaan joogo ani markaa ciddayda America geynaya 13 saacadood ilaa iyo 16 saacadoodaan shaqaynaya. Do you think inay nolosha easy tahay? Ninaa siilkaaga aad uga soo dhilaysatay aad ninku wacaysa, maxaa tiri? Maxaa tirine? Nimankan shiishadda u camiraayay, laa ilaaha illa, meelaha shiishadda sharmuutooyinka laga wataa ahayd. Lacagaad taas ku soo tahriibisay, lacagaad meeshaas ka keentay, ninaad ku soo tahriibisay maa ku abuse garayn karo? No, ma ku abuse garayn karo, saaxiib, no. Buu kale noo keenno oo naga gadmaayo ka alquesta sharmuutooyinkaanayti. Iyaga waxaa waaye siilka hadduu duqooba afkaa u furmaayo, siilka hadduu suuq beela afkaasaytiya oohin lala soo fadhiisanaa. Maxaa kaa oysii kara? Ii sheegbo. Nambaraa jiro oo la dhaho 911. Maxaa waa ninka wuxuu kugu samayn karo? Ii sheegbo. Ninaa adiga waddanka keentay oo Yurub adiga aa keentay aa PayPal kuu furaay, maxaa qabanaysa adi marka? Intuu asaga baranaya adi maxaa qabanaysa? Maxaa qabanaysa? Ii sheeg. Oh, sharmuutanima siilkaa la wareejinaya. Okay, nimankaanayta loo soo sharmuutaysana oo la biilaayo oo haddana abuusaya. Aniga ma fahmin sheekadaanayti, aniga sheekadan ma fahmin. Okay, ma fahamte? Anigaa ku biilooyo, anigaa amarkayga qaadanay, raalliyaa ii ahaanay, gurigaa ii joogay. Waa la gartay. Adaa biilooyo, adaa usoo tuugsanooyo, adaa usoo dhiloysanooyo, waa inuu adig ku dhagaystaa. Laakiin adigii, maxaan ku idhaahdaa, oo keenayay haddana lagu sii abuse garaynaa, haddana lagu sii wasaamiya. Midgaanta waa garaado goyse. Markee nasabnimada wax lagaa bara iyo naagnimada nacalad, nacalad baa tahay. Noocaas ma aha waxay u dhaqmaan naagaha. Okay, lacagaa dhiibe, addoonow ahaanaa ninka, adaa lagu biilanaa, sharafaa gurigaas u jooge, maxaa ku dhahaa, sii la rabaa lagaa yeelanaa, cuntadana waa lagaa rabaa, gurigaasna waa hagaajinaya because waa kiraysan tahay. Kii cunto ku siiyo waa ku kontroolaya, kan kii iska leh oo wax ku ritaa ku leh adiga adaa laakiin bixinooyo, adaa lacagta bixinooyo, saa sheegtay, adaa inta ka tuugsanayay, adaa maxay ahayd toole baabuurta u gadaayay, adaa maxay ahayd toole shiishooyinkii Talyaaniga iyo Maalto siilkaaga ka gadgadaya, nimanka Suudaaniiska iyo maxaan ku dhahaa iyo Turkida aa ku kiraysanayeen, lacagtaasaad kasoo dhoofisay. See lagu abuse garayn karaa marka? Ii sheeg baad. Abuseka dhagtaleeba laga maqlayba, micnihiisa maba la yaqaanaba.
Maxaa wax lagu abuse garayn karo? Yurub adaa kaga soo horreeyay, American waa isla tagteen. Yeah, whoever feeds you controls you. She said it herself that she was the one oo maxaa ku dhahaa breadwinning ka ahayd. Maxaa waaye waxa marka lagu controlay? My own house aa kasoo baxaa, sheltera aada? No, koombo cusub aa la dhahaa, koombo cusub. Nooc waxaa waaye noocyooyinka midgaanta ka mid ah waa naclatullah caleyk. Midgaan baa tahay naaya. Okay, ummadda nasabka ee islaamka ee kala dhexbax qurunkaaga, wasakhad baa tahay. Okay, because ani kan siilkayga helaayo waa inuu afford garayn karo. Ma fahamte? Ma fahamte? Haddii kaleeta labadaada lagu isku qabso, isku dhegso, ama samaynaysid hee naagaa caynaysa, anaa i caynaysa, maxaa anigu caynaysa? Darbi aroos, darbi aroos, kaas darbigaa dhaamo. Ninaa aniga biilaayo oo siil siinaayo oo ilmihiisa caanaa u gadaaya. Ilaahayow rabbi raxmaani, adaa kaa magan gale. Wa rabbulkacbaan ku yidhi, siilkaas aboora iska leh. Qabrigaa gallagalaan ku yidhi, asoo bikroo isku tolan aan qabriga geynaa. Waay sharaf xumadaas quruxda aa sheeganaysa in adeerka le intaa u geyst muxuu u sharfi waay? Dadaa caynaysa markaas, dadaa caynaysa bo, dadaaba caynaysa miya? Adoo nin u shaqaynaya, nin u tuugsanayo oo nin u dhilaysanayo, shilna siilkaa kasoo shaqaysaa, nin kusoo dhoofis. You don't even remember waxa afkaaga kasoo baxaay. Waryaana calatullah caleegno, war naga qabta abarta midgaante. Aawo midgihii kaloo iyada daba socday dee ka qabta magaalada waay quruntaye. Maxay tiri? Ana maxaa ku dhahaa nimanka shiishaha cabo oo shiishada cabo baan shiishada u kaalmayn jiray. Meeshaa lagaa kiraysan jiray. Isbitaalka weyn oo Maalto ku yaala ilmo Suudaana looga soo xaaqay, ninaana qabay qaxaabad qaxaabadeeda kala jirin waay. Ninka haddoo hadda baxayna dhilanimadeeda loo sheegay, laakiin sharci ma haysan. Maalto sharci waa looga diiday, Jarmalka sharci waa looga diiday, Maraykanka markay geysa haddoo indhaha kala qaada, dhilo yaa qabi karahe? Ilmaha iska soo xiray, ilmaha iskama soo xirina inaad dhilaysatid oo wecel oo dhalin oona koriyo diidaya ninka. He is the one of victim because qaxaabo iskama siibta aha tahay oo dhilo eh. Ma fahant? Xamdi yalow yalow may ku dheheen habar midgaane, weliba Habar Yoonis inaa sheega jirtay ood la tuman jirtay nimanka Suudaanta iyo nimanka kaleeto jareerta iyo Soomaaliya waxa tahriiba oo dhan meeshaas inaa ilaa maalta siilkaaga baban oo ka sharmuuto weynaa tahay iska sheego. Hadda markuu sharcigii oo helay oo wuxuu ku yiri aniga adiga may cudurna ha igu ridin because dhilo weynaa tahay. Wuxuu arkay unu kugu jaaj gareeyay lacagaad ku sasabanaysa marka inaad u tuugsato ood u shaqayso oo aad siiso oo aad maxay ahayto naayaa ninaa ku qaba rag esaa sheegaysa, nin kaloo ficiisaad soo tuugsane. Ilaahan kugu dhaariyey, TikTok anoo fadhiyo oo meeshaanay tidhaha ubax iyo maxaa ku dhahaa iyo wixii la isbixin jiray, maxay ahayd, ubax iyo anoo dhaha weli may maqasheen. Nin raga inta ka qaadid aa nin raga siine, damiir xumadaada haddana waa sii sheegay. Rag ma aha dee waxa ku qabo kan iqabo aakhiru aadaa. Markaas been kuuma sheegaa, nin haddaan ka qaado anaa cunaayo, nin kalena may agjiifaayo may because ninba mabuu arkaysid bee, laakiin adi dhilaa tahay dee, adiga iskama siibto dhilla ahaa tahay. Xamdi Galgacaley, daas waaya damiirkaaga wuxuu ku siiyey inaad adoo nin raga guriga kuu jiifa, sariirta kuu jiifa, inaad nin kale soo baridid oo dhahday hebelow qoora weynow, hooyada qooraa ka sii midgaantaa tahay buus. Ilaa nasabnimada waa taasaa laguu sheegaya. Waxaan dhihi jiray maxaa waxaan loo takooray ilaa waasaan qooro weynow, hawii qooro weynow, dhulbahanta daba dhuusow, futa weynow, intay meeshaan ka dhahdo ay rag kaleeto iyadoo nin dhan oo raga marwadiisa eh intay rag kaleeto barido kumiyaalka ay ka qaaday ugu geynay sariirta. Tell me kan ku qabo marka inuu nin yahay.
Waa Xamdi Galgacalde ugeeya. Who cares? Who cares? Xamdiye, waa ku sugaay dhilanimadaada maantoo kale aan ku sugaaya. Kowdhe kaalaxad iska masiibta ah oo dhilla ah oo maxaan ku yidhaahdaa, ninkaasaytina lacag iyo sixir adigaa ku haystay, laakiin Maraykanka markuu tagay oo green cardka qaatay mayuu ku dhahay. Maalti iyo Jarmalkana sharci doonuu ahay, ma fahamte? Ummaddii madhibaankii iyo gabooyihii Maraykanka aad ugu tagtayna mid midaad iskugu dirtay, faataxadaan lagu maray. Waraa gabooyow, wiilkaasaydi gabar fiican ku dara, habartan qaxaabada ay ka qabta, ma fahme? Nayaa, ilmaa lagaaga soo xaaqay adoo Maalto, adoo ninku qabo Suudaanaa ku wasaaya adiga iyo tii Dhulbahantaha sheeganayso, laakiin ma dhibaanka aheed, ma fahmi? Dhilooyin badan oo fara ka haysay oo saas kuu daba wado dhararararara oo ilaa hadda aan kaa harin faraha ka haysaa because waa ka af dheer tahay, ma fahmi? Yaasmiin waa xasuusataa maho? Taas at least jareerkeeda Jarmalay ku korsataa, laakiin adi waa iska soo xaaqday because ninkaan haddoo imaado inuu kowkaa siinaha ogtahay. Ninka ma dhibaan, ciyaar ciyaar ma qaato, laakiin wixii dhegtiisa ku dhacayay he couldn't handle it. That's why uu Jarmalka ugu soo tahriibay. Waa soo raacday, sharcigaa loo diiday. Ilaa adiga oo karaahiye eh oo ibnu zine eh oo iskama siibto uu ku wataa. Yaasmiin xoshosha, ani wax badan ma sheegoy. Inta Jarmalka wacal noo joogta Allah noo yeelo. Wixii jareerka Suudaanta ay soo dhaleenna Abgaala lagu riixay, wixii Turkida iyo Yemanta ay soo riixeenna Dhulbaanti Isaaqaa la siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin naagahanay jarmuutooyinkan war u haya madmadooga maxaa annaga noogu keentiin? Madmadooga abgaalaa ka wada dhigteenbe. Hal xaboo Gaaljecel lagu sheega waxaa ka jirta xidigta Jarmal. Ma aqaan Yeman maa ka dhalay, ma ogi. Ilaa haddana aabiis waa la raadinoyaa, ma hayno mago banaankaa ka naa anag, ma fahante? Meeshaan dhilla waa buuxdaa. Waxa aniga sharaf iyo qurux iyo yaraanba uga tegay waay, ma fahante? Sharafna waa idiin dhigay, quruxna waa idiin dhigay, yaraanna waa idiin dhigay, because dhiloo dhan cunugaa laga soo xaaqaa, googaradeeda biyihii zinada ka qoyan yahay. Subxaanallahi, qoraysaa ka sheekay ba'da. Siri caad ma aha, ma aha. Xidigta Jarmal midda la dhahaa oo guda biirsi iyadana wecelka ay wado. I don't care, runtaa kuu sheega. Ani Gaaljecel way tiri aabiiskeena er ilaa hadda waa raadiyo haysaa, waa beenteed, waa wada dhilooyin. I'm telling you right now. Xamdi Kalgacal, marka adaa afkaaga ku sheegay, waxaa la dhahay labadan haddaa qabatid, ma aragti, afkaagan haddaa yam siisatid, sirtaada waa kuu safe. Diyaano ku dar ah, diyaanadaas tee waay. Naagaha Maalta naaga waaweynoo waxay ahaayeen, maxaan ku irahdaa, meelaha shiishada lagu cabo Suudaanta iyo Turkida ay leedahay ay ka tuman jireen, ma fahmi? Meeshaasaa laga wadan jiray ilmaha. Meesha waxaa looga soo xaaqi jiray isbitaalka, waxaa geyn jiray kiniisadaha aa geyn jireen, ma fahmi? Oo Talyaaniga soorooyinkaasi isbitaalkaas digayaana for free looga xaaqay. Ninkaaga intuu imaano gabarta kaa dhalin laba da-aadaa lagaa soo xaaqay. Waxaasoo dhan waa loo sheegay. Aniga waa aamusa ayaanta iscaynaynay, warqadahaaga xitaa la ii keenay oo af Talyaani ku qoran ilmaha lagaaga soo xaaqay, laakiin waa aamusay. Why? Because uuraad lahayd, cunug kalena waa kuu jooga, laakiin mar meel kaloon kaa karbaashi karaa jirta. Habartahan kaa daba keenay. Marka habartaha videogeeda oo iyadoo kastuuma la-aan ahoo bahalkii ciidda fadhiso oo dhar gogo ay toltolayso aan kaa daba keenay. Cunuga fut makaa soo siinno maanta. Bal maanta maxaa la oynay? Maxaa la oynay hadda? Muslin allow, maxaa la oynay? Aan ku weydiiyey, aan is ogaane, maxaa ka oynaysaa maanta? Waa lagu furay, so what?
Waa soo dhilaysan jiray, lacagtan ka dhilaysanayay aan ku soo dhoofiyey. War maashee waay kaas. Waxaase baraha bulshada la fadhidaaya. America joogtaa, intee see laguu gargaaraa marka? Maxaa laguu samaynaa? Habartahayaa jiingad loo dhisay, habeen iyo maalin waa tuugsanaysa, waa kanaa kii ku qabayaad siinaysay. Ani I don't think inuu ku qabayba, laakiin ani weligay ma arkin cid oo midgaan oo ismehersanay. Ma maqashay weligaa aroos midgaan yaa tagay? Ani weligay aroos midgaan ma tegin. Xaqiiqadaa la rabaa.